Galka Xorriyad Jiif oo ka tirsan deegaanka Aqabduco ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa Maxamed Daahir Cali oo ku eedeysan dil iyo kufsi uu geystay 18-kii bishii aynu kusoo gudubnay ee Nofeembar, islamarkaana u geystay marxuumad Caasho Cabdi Maxamed, dilkeeduna uu adeegsaday toori ama mindi, ayaa maanta la horkeenay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad. Waxaana si rasmi ah u furmay dhageysiga kiiskan oo heerarkii loogu talagalay soo maray. Baaraha kiiska isugu jira dilka iyo kufsiga, Xasan Maxamuud Wehliye, ayaa maxkamadda horkeenay baaritaanka uu sameeyey.
Maalintii ay taariikhdu ahaaday 21-kii bishii 11aad 2020, abaar 2 saaxiibeennimo, waxaa saldhigga booliiska Jowhar la keenay eedeysanaha lagu magacaabo Maxamed Daahir Cali ina Bishaare Cabdulle, 17 jir ah, ku dhashay, degan nawaaxiga Jowhar, kaasoo lagu soo eedeeyey in uu toorey ku dilay marxuumadda la yidhaahdo Caasha Cabdi Maxamuud Miiney ina Shariife Miiney Cali, 16 jir ah. Eedeysanaha markaan wax ka weydiinay, wuxuu noo sheegay in maalintii ay bishii ahayd 18-kii bishii 11aad 2022, isaga oo ilaalinayo lo, marxuumaddana ay ilaalinaysa ari, ay isku dagaaleen meesha la yidhaahdo Galka Xorriye Jiif ee ka tirsan tuulada Aqabda.
Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Maxamed Daahir Cali kusoo oogtay eedda ah inuu dil iyo kufsi u geystay marxuumadda, sidoo kalena ka codsatay in ciqaabta u qalanta la marsiiyo Maxamed Daahir, maadaama laba kiis lagu soo eedeeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, sida maxkamadda hadda aan ka hor sheegnay, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii 11aad 2022, waxaa degmadan Jowhar, gaar ahaan baadiyaheeda, ka dhacay faldembiyeed isugu jiro kufsi iyo dil bareera. Waxaa faldembiyeedyadaasi geystay eedeysane Maxamed Daahir Cali oo hadda maxkamadda hor fadhiyo. Waxaa dhacday, mudane guddoomiye, in eedeysanaha uu ku helay meel baadiye ah oo aanan cidna joogin gabar yar oo marxuumada oo hadda la yidhaahdo Caasho, gabadhaasoo xitaa aan qaangaar ahayn. Eedeysanaha isagoo ka faa'iidaysanaya fursaddaas cidlada ah ayuu gabadha wuxuu la daba kacay toorey. Dad meesha ka agdhowaa ayaa waxay sheegeen inta uusan dilin ka hor inay qaylinaysa gabadha ka carartay, eedeysanahan uu daba ceersanayay. Mudane guddoomiye, waxaa dhacday in eedeysanahan markii gabadha uu qabtay uu la dhacay toorey, ku naafeeyey, jirdil uu u geystay, kadibna uu kufsaday. Waxaa dhacday markii kufsiga uu u geystay kadib, eedeysanaha gabadha way taqaanay, waalidkiisay taqaanay, ciddiisay taqaanay, meeshuu degan yahay taqaanay. Isagoo isdhahaayo yaysan ku sheegin ayuu u dhammaystiroo gabadha wuu bireeyey. Haddaba dilkaas uu geystay iyo kufsigaas uu geystay eedeysanaha wuxuu u geystay si wuxuushnimo ah oo arxandarro ah. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, waxaan si xushmad leh iyo qadarin leh maxkamadda sharafta looga codsanayaa in eedeysane Maxamed Daahir ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Caasho. Maxkamadda waa mahadsan.
Qareenka uu doodayay eedeysanaha ayaa dhankiisa maxkamadda ka codsaday in loo khafiifiyo ciqaabta uu mudan yahay Maxamed Daahir Cali oo ku eedeysan gacan ku dhiiglanimo.
Qareen oo ahay eedeysanaha hadda hor fadhiya maxkamadda horteeda lagu magacaabo Maxamed Daahir Cali, xafiiska xeer ilaalinta ay kusoo eedeeyeen qodobada kale 434 iyo 398, oo labada qodobba ay yihiin laba qodob oo culculus, midna uu ka hadlayo arrin dil kas ah, midna uu ka hadlayo kufsi. Labada qodob markaan kala qaadno, qodobka 434, xafiiska xeer ilaalinta eediisa markay u jeediyeen eedeysanaha si waafaqsan maxkamadda u jeedisay eediisa si waafaqsan qodobka 100, si waafaqsan qodobka 103 xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed, eedeysanuhu wuxuu ku jawaabay si waafaqsan qodobka 104, eedda lee jeediyey waa galay. Waxaa la dhageystay maxkamadda horteeda qiraalka eedeysanaha uu ku qiranayo inuu gabadhaasi dilay, dilkaasina uu dhacay dagaal dhex maray, kadibna gabadha uu dilay laakiin uusan kufsan. Ma jiro markhaati ka baxsan ee xafiiska xeer ilaalinta ee keenay maxkamadda horteeda oo ah aabbaha marxuumadda dhimatay, Allah u naxariiste. Markhaati kale oo aabbahaas dhibanaha ah gabadhiisa la dilay ee maxkamadda horteeda la keenay ma jiro. Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waxaan ka codsanayaa in eedeysanaha, maadaama uu yahay 17 sano jir, asiga laftigiisu waa cunug yar, ay ku xukunto magtii marxuumadda. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Gaashaanle Maxamed Amiin Aadan Cabdulle oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ayaa soo xiray maxkamadda, sidoo kalena sheegay in go'aan iyaga ay soo gaari doonaan.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedeysane Maxamed Daahir Cali Gaabow halkan ayaan ku gabagabaynay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq, maxkamaddu waa inoo xiran tahay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.